Sida qarabkii oo iyo doobigii, sida dhiishii, sida gaawihii, sida santigii, sida haantii, sida aqal soomaaligii iyo agabkiisii, sida qarbidadii, sida muxuu ahaayey fandhaalkii, mooyihii, xeedhadii, aqalkii oo mar muxuu ahaa laba daryaalihii ah, mar isaga oo waxa weeye loolkii iyo udbihii ay taagan yihiin, markan kale isaga oo lasoo xeeray, marka kale isagoo la dhamaystiray.
Qoraaga buugga Dhaqan Dhowre, Maxamed Maxamuud Ducaale Weyrax, oo 3dii bishii Juun magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kusoo bandhigay buugga Dhaqan Dhowre, ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyey TV-ga caalamiga ah ee Kalsan waxa uu kaga warramay ujeedooyinka iyo muhiimadda buuggaasi leeyahay iyo xilliga uu qoray, iyo weliba faahfaahin la xiriirta qoraalka buuggaasi oo ka hadlaya dhaqanka, islamarkaasna uu sheegay inuu yahay buug muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dhaqanka inta badan buuggani uu ka hadlayo.
Galabta halkan waxaa igu soo booqday Maxamed Yare oo raba inuu iga waraysto buugga Dhaqan Dhowre. Waxaan waa nooga mahad celinayaa waraysiga uu igala yeelanayo buugga Dhaqan Dhowre. Buugga Dhaqan Dhowre waxaan qoray sanadku markuu ahaa 2019 bishii afraad kowdoodii, wuxuuna iga soo afmeermay oo iga soo dhammaaday bishii afraad 10-keedii 2022. Waana buug aan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan iyo dalka gudihiisaba in ay ka faa'iidaystaan. Wax badanna wuu gaadhay, intuu gaadhayna aad iyo aad bay maqsuud uga noqdeen, waayo wax ku jira wax kasta oo dhaqankoodii ah, wax kastoo ay baadiyo ku tabeeyeen. Halkay baadiyaha uga xagaabixi lahaayeen, hadday buugga Dhaqan Dhowre akhriyaan waxay ka helayaan wax badan oo xigmada ah oo ku duugan. Waxa weeye dee in badan ayaan buugga iyo qalinkaas dul haynay si ay da'yarta Soomaaliyeed ay uga helaan wax badan oo faa'iido ah. Buugga waxaa uga horeeya suugaanta iyo afka, cutubka koobaad oo si fiican u faahfaahinaya hadday buraanbur tahay, hadday suugaanta qaybaheeda kala duwan tahay, hadday gabay tahay, hadday geeraar tahay, hadday shirab tahay, hadday magaratay ciyaar dhaqameedadii baa ku yaalla. Cutubka labaad waxau ka hadlayaa naxwaha afka Soomaaliga, sagaalkii qaybood oo hadalka iyo mid kasta furuucda kasii farcamaysa. Cutubka saddexaadna waxaa ku yaalla afmaldah, af Soomaaliga wax loo qaybiya afsandah iyo afmaldah. Marka qaybaha sarbeebaha ah ayaa ku yaalla, sida buunbuunintii iyo sarbeebtii iyo qofayntii iyo sillan sugan iyo wixii la mid ah, oo aan si fiican u faahfaahina mid kastaba tusaale gabay iyo waxyaalo la mid ah aan soo qaadano ku habboon. Sidoo kale qaybta ku xigta wuxuu ka hadlayaa xigmad dhaqameed, sida halxidhaalayaashii, sida gugalaysigii, sida mahmaahiyadii, sida sheekooyinkii, sheekafaneedii iyo sheeko muxuu ahaay sheeko baraleydii iyo muxuu ahaay sheeko xariirtii. Cutubka shanaad waxau ka sheekeynayaa gartii iyo geedkii, qaybihii garta iyo erebixin badanna halkaa waan ka sameynaynaa. Cutubka lixaad waa roobka iyo noocyadiisii, roobku muxuu yahay, imise nooc buu qaybsamaa, sahankii, diriiradii, weliba qaybta dirirada buu aada ugu taagtaagsanaya. Sidoo kale geedaha iyo qaybihiisii, roobka, cabiraadaha roobka hadday dhulka tahay iyo hadduu da'aya baan aada uga hadalnay. Cutubka kale waxaa ku yaala, haddii Ilaahay kugu roon yahay, aqal soomaaligii iyo qaybihiisii, haddii Ilaahay kugu roon yahay, sida qarbidkii iyo haantii iyo doobigii iyo wixii la mid ahaa. Cutubka kusii xiga isagana waxaa ku yaala, haddii Ilaahay kugu roon yahay, meese xoolaadadii, sida geelii iyo adhigii iyo gamaankii, lo'dii, mid kastaba erebixinahii erebixin geel leeyahay ama xoolo leeyihiin na wuu ku yaalin. Cutubka ku xiga waxaa ku yaalla qaybaha dhalinyarada, sida haasaawihii iyo qaabkii loo haasaawi jiray iyo qaabkii laysu doonan jiray iyo wixii maqmaqata.
Qoraaga buugga Dhaqan Dhowre xilligan qoraalka buuggan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay tahay muhiim, islamarkaasna in badan oo ka mid ah jiilasha ama bulshada Soomaaliyeed ay ka aradan yihiin dhaqankeena soo jireenka ahaa oo inta badan meesha laga saaray. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.